Cibaad Allah, bishii barakaysnayd baynu ku jirnaa ee Ramadaan. Nebiguna sala Allahu calayhi wasalam bisha Ramadaan wuxuu ahaa mid waxbixintiisu ay sii badato, isagoo marka horeba gacan furan nebigu calayhi salaatu wasalaam, waxbixintiisuna ay tahay midaan la koobi karin. Sababtu tahay nebigu calayhi salaatu wasalaam albaab kastoo khayra wuxuu ahaa tusaale, tusaale ka sarreeyana la heli maayo. Bisha Ramadaan marka la gaadhana, kaana ajwada maa yakuunu fii Ramadaan xiina yalqaahu Jibriil fayudaarisuhu alqur'aan. Ibnu Cabaas radi Allahu canhuma wuxuu leeyay nebigu calayhi salaatu wasalaam isagoo marka hore gacan furan, bisha Ramadaan marka la gaadho gacan furnaantiisu way sii kordhi jirtay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Ayuha alikhwa, nebigu tusaale inoo yahay calayhi salaatu wasalaam, sida awgeed waa inaynu ku dayanaa, leanna tusaale ka sarreeyo la soo helayo ma jiro, tusaale ka wanaagsan oo la soo helayaana ma jiro. Waxaa la arkay inaad tiraa inagu muslimiin baynu, waynu ku qanacsannahay. Haa, waynu ku qanacsannahay. Xataa alacdaa shahiduu bihi. Gaaladu aan rumaysnayn Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam nebinimadiisa waxay aaminsan inuu yahay afdalu namuudajin bashariy. Ibni aadamka haddii la damco tusaale in loo sameeyo, tusaale ka sarreeya nebiga calayhi salaatu wasalaam oo loo samayn karaa ma jiro. Ayuha alikhwa, islaamku wuxuu ina faraya, Nebi Maxamed loo soo dhiibay calayhi salaatu wasalaam, inaynu wax bixinno, dadka masaakiintaana wax tarno. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahy: maa minkum min axadin ila sayukallimuhu Allah, laysa baynahu wa baynahu turjumaan. Waxaa ogaataan qof kastoo idinka mida Ilahay wuu la hadli doonaa, cid turjumaana u kala turjumaysa Ilaahay subxaana wa tacaala iyo isagana ma jirayso. Qofkii markuu Ilaahay la hadlayo, nebigu sala Allahu calayh wasalam wuxuu leeyahay: fayandura aymana minhu falaa yaraa ilaa maa qadam. Dhinaciisa midig buu eegaya, markaasaa wax kale ku arki maayo, wixii uu hore u qabsaday iyo acmaashuu hore u sameeyey adduunka intuu noolaa uu ka faa'iideeyey ayuunbuu ku arkaya. Sidoo kale fayandura ash'ama minhu falaa yaraa ilaa maa qadam. Dhinaciisa bidix buu jalleecayaa, markaasaa wax kale ku arki maayo wuxuu sameeyey mooyaane. Sidoo kale nebigu calayhi salaatu wasalaam uu sii wata hadalkiisa, wuxuu leeyahay: fayandura bayna yadayhi falaa yaraa ila annaar tilqaaha wajhi. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay qofku hortiisuu eegaya, dabadeetana wax kale ku arki maayo aan naar ahayn. Fattaquu nnaara walow bishiqi tamra. War naartaa isaga dhiga timirta barhkeed, walow bishiqi tamra. Wax kale haddaydaan bixin karayn oo timir barhkeeda aad bixin karaysa, bixi buu leeyay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waxay kuu noqonaysaa xijaab adiga iyo naarta idin dhexeeye. Ayuha alikhwa, sadaqadu islaamka agtiisa qiimo weyn bay ka leedahay. Fadaa'isheeda waxaa ka mid ah annaha tudfiu qadab Allahi subxaanahu wa tacaala, cadhada Ilahay bay baktiisaa. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyay: ina sadaqata siri tudfiu qadaba rabbi tabaaraka wa tacaala. Sadaqada hoos loo bixiyo ee cid kale aanay kula ogeyn Ilaahay mooye subxaanahu wa tacaala, cadhada Ilahay bay baktiisaa. Salafkuna ridwaan ullahi calayhim caan bay ku ahaayeen waxay bixinayaan inay qariyaan. Sayn Alcaabidiin ibnu Cali radia Allahu canhu waxaa la sheegaa wakhtigii uu noolaa Madiine uu joogay, dadka masaakiinta ee magaalada degan waagu markuu barya waxay soo toosi jireen iyagoo guryahooda daqiiq iyo cunto tiro badan ay hor taallo ama gudaha ugu jirto, intii habeenka lagu jirayna lasoo dhigay, cid dhigtayna aan la garanahayn. Lamana ogaan ilaa Sayn Alcaabidiin ibnu Cali uu dhintay inuu isaga ahaa ciddii bixinaysay. Sayn Alcaabidiin inuu isaga ahaa maxaa lagu ogaaday? Markuu dhintay ee la meedhayey ee dhabarkiisa waxaa lagu arkay gunaadyo iyo madowyo badan oo ku taxan dhabarkiisa. Dabeetana waxaa muuqatay inay tahay daqiiqdii iyo cuntooyinkii dhabarkiisa uu kusoo xambaari jiray ee masaakiinta uu qaybin jiray. Sidoo kale markuu dhintay way goday sadaqadii loo qaybin jiray dadka, way goday. Cabdillaahi bn Mubaarak radia Allahu canhu waraxima axadu a'immati alislaam, waxaa la sheegaa kamaa rawaahu Dahabi fii Siyar Aclaami Nubala, nin ardaydiisa ka mid ah deyn lagu yeeshay. Sheekhu uu safar badnaa, magaaladii Marwa markuu kusoo noqday dadkii buu weydiiyey: ninkii hebel ahaa aawe? Waxaa loo sheegay in deyn uu u xidhan yahay. Yaa kule? Hebel baa kule. Sheekhu ninkii buu u tegey deynta ku lahaa, wuxuu ku yidhi: maadaa deynta ku leh? Haa. Intay dhantay? Intaa. Waa tanay, qaado, laakiin hal shardi baa ku xidhan, hal shardi baa ku xidhan. Halkaas shardi waxa weeyaan sadaqada ama deynta walaalkaan ka bixinayo cidna uma sheegi kartid ilaa aan dhinto. Inta noolahay cidna uma sheegi kartid. Haakada kaana asalafu ridwaan ullahi calayhim. Ayuha alikhwa, sadaqadu fawaa'iddeeda waxaa ka mid ah tamxu alkhati'a. Dembigaynu gelayno waxyaabaha istiigada ee lagu masaxo, istiigadaha ee lagu masaxo waxaa ka mid ah sadaqada. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: wasadaqatu tudfiu alkhati'a. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka cabirayaa khati'adu inay tahay dabbaxaya, dembigu qofku galay iyo macsiduu qofku ku dhacay Dabbaxayo oo kale, dabeetana sadaqadu ay tahay sidii biyo lagu shubayo oo kale. Ayuha alikhwa, si aynu soo sheegnayba, sadaqadu waa wiqaaya min annaar. Naarta waxyaabaha la ysaga dhigo ee la yskaga ilaaliya ayay ka mid tahay. Nebigu waa kilaha calayhi salaatu wasalaam: "Fattaquu nnaara walow bishiqi tamra." Waar naarta isaga dhiga, timirta barhkeedna ha noqotee, wuxuuna isaga dhiga buu leeyay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Ayuha alikhwa, nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay maalinka aakhiro hadh ma jiro, hadhka Ilahay mooye subxaana wa tacaala. Waxyaabaha la hadhsan doono waxaa ka mid a qof waliba sadaqadu bixiyey. Marka hadhka yarayso ama badso. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: "Kullu mri'in fii dilli sadaqatihi xataa yuqdaa bayna annaas aw xataa yuxkama bayna annaas." Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay marka carasaatulqiyaama la yimaado, qofku wuxuu hadhsanayaa sadaqaduu bixin jiray ayuu hadhsanayaa. Marka hadhka ama yarayso ama badso. Ayuha alikhwa, sadaqadu xanuunada jirka ku dhaca daway ka tahay. Axaadiis mursala ayaa ku soo aroortay. Nebigu sala allahu calayh wasalam uu leeyahay: "Daawu mardaakum bisadaqa." Dadkiina xanuunsanaya waxaa ku daweysaan sadaqada. Cabdillaahi ibn Almubaarak, alimaam alcadiim aljaliil raximah llah, nin baa u yimid. Markaase wuxuu ku uhi: "Yaa imaam, nabar ayaa ka soo baxay jilibkayga, meel walba waan tegey, dhakhtar kasta waan maray, waa loo maaro waayey." Sheekhu wuxuu ku yihi: "Waxaad samaysaa." Waxaa ka muuqanaysa dabcan qofka su-aasha weydiinuu yahay qof hanti leh, Ilaahay subxaana wa tacala uu nimceeyey. Wuxuu ku uhi: "Anba bax, waxaad tagtaa meel dad ay degan yihiin, dadkaasina biyuhu ay ku yar yihiin ama biyo la'aani ay hayso. Meesha waxaad uga qodaa ceel ama waxaad uga qodaa dhaam, meel ay ka cabbaan uga qodo. Waxaan ku rajo weynay inuu Ilaahay subxaana wa tacaala kugu caafin doono." Ninkii taladii imaamku qaatay, wuu tegey, halkiibuu ka qoday. Markii biyihii ay ka soo baxeen, dadkuna ay ka cabbeen, Ilaahay subxaana wa tacaala ninkii jilibkiisii uu caafiyey, xanuunkiina sidii buu kaga tegey. Waxaa la arkaa taasi inay fog tahay. Nin culimmadeena ka mid ah dalka ayaa xanuunsaday, waa sagaashanadii, wadnaha xanuunay, dhib badan baa soo gaadhay, halis badan buu galay, wax badan lama hayo. Waa sagaashanadii bilowgeedii, dadku xoolo badan ma haystaan. Waxaa la yidhi: "Sheekha dibadda ha loo diro." Dadkii baa loo dhex maray, wixii la soo ururiyey wuxuu dhaafi waayey $400 taqriiban. Wax meel lagu gaari kara maaha. Sheekhu ma kici karayo. Dabcan wada garanaysaan, waxba magac dhabi mayno. Sheekhu ma kici karayo, markuu damco inuu xamaamka tago garbaha laga gelaya, ilaa la garab galo ma socon karayo. Sheekhu xaaskiisii weynaa buu ku yuri: "Lacagtan qaad, dhowrkii boqolba dad masaakiinoo u baahan u gee." Qofkii dumar ahayd lacagtii way qaaday. Way soo noqotay. Markay u geysay dabcan dadkii ciddii u baahnayd ee xaqa u lahayd, sheekhii aan kici karahayn markay soo noqotay qofkii xaaskiisii ee la garab gelayay, isagoo lugihiisa ku soconaya ayuu suuliga tegey. Isagoo soconayana uu soo noqday. Alxamdu lilahi tacala, xanuunkiina sidii buu kaga tegey, dhakhtar dambena umuu tegin. Ilahay sidii buu ku caafiyey subxaanahu wa tacaala. Ayuha alikhwa, sadaqadu waxay dawo ka tahay xanuunada ku dhaca qalbiga. Qalbigu uu xanuunsadaa sida jidhkuba u xanuunsado. Sida qalbigu jidhku u xanuunsado ayuu qalbigu u xanuunsadaa. Waxyaabaha lagu daweeyo qalbiga waxaa ka mid ah asadaqa. Nebigu calayhi salaatu wasalaam nin baa uga cawda, wuxuu ku: "Rasuulka Ilahi, waxaa igu dhacay qalbi engeeg, qalbi qalal baa igu dhacay, qaswatu qalbi baa igu dhacday." Nebigu sal slam wuxuu ku yidhi: "Idaa aradta talyiina qalbik faatcim almasaakiin wamsax calaa ra'si alyatiim." Haddaad doonayso qalbigaagu inuu dabco oo uu qoyo oo uu jilco, masaakiinta quudi oo wax sii. Sidoo kale agoomaha, carruurta agoontaana madaxa u masax ayuu leeyay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Ayuha alikhwa, sadaqadu waxaa lagu helaa ducada malaa'igta. Qofkii wax bixiyaa ducada malaa'igtana waa la aqbalaya. Haddaad wax bixiso ood wax sadaqayso oo wixii aad hayso wax ka bixiso, dadkeenu marka sadaqadaa soo qaado wuxuu odhanaya: "Sheekh, anu waxa ma hayaba, qaadama dhargaaga." Nebigu sal slam soo nagii xadiiskiisii akhriyana: "Ittaqu nnaar walow bishiqi tamra." Shiqi tamra meed weyde? Maya, maya, waa inaad wax bixisaa. Nebigu sala allahu calayh wasalam wuxuu leeyahay: "Afdalu sadaqati juhdu lmuqil."
Sadaqa waxaa ugu fadli badan qofkaan wax buranhayn inuu wixiis wax ka bixiyo. Waxay tilmaamaysaa, markhaati ka tahay qofkan inuu Ilahay rumaysay subxaana wa tacaala, Ilahayna wax ka sugayo. Qofka wax bixiya, ayuha alikhwa, malaa'igta ducadooda ayaa ku dhacaysa. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay maalin kasta in laba malag ay soo degaan, midna uu ducaynaya, midna uu habartamaya. Ka ducaynaya wuxuu ku ducaynaya: Ilaahu ciddii wax bixisa waxay bixisay wax ka wanaagsan usoo gadaal mari. Ka habaarayaana ama habaartamayaana wuxuu leeyahay: Ilaahu qofkii aan waxba bixin Ilaahu ka baabi wuxuu hayo. Markaa kala dooro. Ayuha alikhwa, xoolo waxay ku barakoobaan. Innagu waxaynu naqaanaa markaynu xoolaha doonno inaynu kordhino ama xoolaheenu tarmaan ama qofku xoolo badan iyo hanti badan uu yeesho, inuu aad u shaqeeyo, saacado badanna bixiyo, mashaariic badanna uu gacmaha geliyo. Laakiin maadaama aynu nahay inagu mu'miniin, qaybkana aynu rumaysannahay, Nebigu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu inoo sheegayaa in xoolo ay ku barakoobaan in wax la bixiyo. Bixinta dabcan xoolahaagii markaad 1000 haysateed 100 bixiso, 900 baa soo hadhaya, 900 baa soo hadhay, naqsi baa galay. Laakiin Nebigu sala Allahu calayh wasalam wuxuu leeyahay: maa naqat sadaqatun min maal, sadaqo xoolo ma nusqaamiso, bimacnaa way barakaysaa. Limaada? Leannu Nebigu sala Allahu alay wasalam wuxuu ina leeyahay waxaad bixinaysaa wuu ku barakoobaya, ogo. Ayuha alikhwa, sadaqadu cajaa'ib badan bay leedahay fi dunya qabla alaakhira, adduunyada intaan laga tegin oo aakhire aan la gaadhin. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka sheekeeyey nin meel bannaan marayey, dabeetana cod uu ka maqlay daruur dul maraysay. Daruur baa dul maraysay isagoo soconaya, daruurtaa cod buu ka maqlay. Codkaas muxuu leeyahay? Daruuray, biyaha waxaad ku shubtaa beerta hebel hebel, beerta hebel hebel biyahan ku shub, meel kalaa ku shub. Wuxuu ihi daruurtii baan soo dabagalay, biyaheedu way de'een, biyihii markay shubmeen way dhaqaaqeen. Beer nin leeyahay oo nin dhex joogo oo uu falanayo ayaa ay biyihii ku dhammaadeen. Ninkii baan u tegey, saan ku uhi magacaa? Markaasuu ihi hebel hebel baa la ydhaha. Waa magacii uu ka maqlayay daruurta. Markaasuu: walaalo, magacayga maxaad ku falaysaa? Markaasaa wuxuu idhi biyaha beertaada soo galay waad arkaysaa, daruurtii ay ka yimaadeen ayaa cod baan ka maqlay odhanaya biyahaasi ha gaadhaan beerta hebel hebel. Ee waxaan ku weydiiyey beertaada maxaad ku samaysaa? Markaasaa wuxuu idhi beertayda saddex baan u qaybiya wixii ka soo baxa. Qayb ka mida sadaqaan u bixiyaa, qayb ka mida aniga reerkayga cunna, qayb ka midana beertan dib ugu celiya. Saasaan sameeya. Ayuha alikhwa, sadaqadu Ilaahay balaayooyinka ayuu ku xijaabaa. Qofkii sadaqa bixiya Ilahay balaayadu ka xijaabaa. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: sanaa'icu lmacruuf taqi masaaric asuu. Qofkii wanaag sameeya, sadaqaduna waa ka mide, waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala kaga ilaaliyaa inuu si xun u dhinto, meel xun oo ku dhinto. Ayuha alikhwa, Imaam Shawkani raximah llah fi kitaabihi Albadr Aalic wuxuu ku sheegay qiso la yaab leh. Wuxuu tilmaamayaa nin magaalo ka mid a magaalooyinka Yaman deganaa, waa tuulo. Tuulada ninkaasi uu degan yahay beer buu ku lahaa. Beertiisa wixii ka soo baxaa dadka socotada iyo dadka masaakiinta ayuu wax ka siiyaa. Habeenkii markuu gobolku dhacana masaajid tuuladu ay leedahay ayuu tagaa, wixii uu cunto uu qaadi karana wuu geeyaa, ciddii socotay meesha ugu timaadana waxbuu ka siiyaa, haddii cidi ugu iman weydana isagaa cuna. Inta uu sii socdana wuxuu sii qaataa qori daba oo waddada waxa weeyaan mugdigeeda uu kaga tallaabo. Muddo kadib markuu muddo uu noocaa ku jiray ayaa beertiisa ceelkii ay lahayd ayaa guray. Wuxuu u baahay marka in hoos loo dheereeyo. Hoos buu u galay, carruurtiisuna way dul joogtaa. Sidii loo qodayey ayaa waxaa dhacay, Ilaahay qadaray inuu ku dumo. Ceelkii baa ku dumay. Dabcan dee ceel dheer oo qof ku duma waxay ka dhigantay khalaas, waa xabaashiisii. Carruurtiisu wax isku qanciyeen, kama soo saari karayno, waanu ku iishaday, Allah u naxariisto. Xoolihiisiina way qaybsadeen. Mudduu halkii ku jiray. Dabcan waxaan u tirsay inuu de maxaa lagu tirin inuu dhintay. 6 sano kadib, bacda 6 sanawaat, ayaa wuxu uhi: war ceelka ka maarmi mayne, aynu dib u qodno. Kole odayguna waa Waa ku akhristay, lafihiisii lagu gaari maayey. Dib bay u qodeen bacda 6 sanawaat. Waxay ugu tegeen odaygii oo nool, odaygii oo nool. Dabcan dhagaxaantii iyo ciiddii Ilaahay subxana wa tacala qori meesha yaalay buu kaga qabtay. Way ka soo saareen, alxamdu lilahi tacaala. Way waraysteen, sidee wax ku gaadheen? Wax dhib ay gaadhay ma jirin buuri, alxamdu lilahi tacaala. Intii meeshaan ku jirayna waxaan ku noolaa waxay ahaayeen sadaqadii dadka masaakiinta aan u qaybin jiray ayaa bicayniha ii iman jirtay, bicayniha. Qorigii dabka aan waddada kusii mari jirayna meeshuu uga iftiimi jiray. Intii meesha ku jirayna dee salaad iyo cibaad iyo khayr buu ku jiray. Ayuha alikhwa, qofkii wax bixiya Ilaahay subxana wa tacala u barakaynaya, wax ka wanaagsan uu siinaya subxaana wa tacala. Wamaa anfaqtum min shayin fahuwa yukhlifu. Waxaad bixisaan ma jiro min shay, wuxuu doonaha noqdo, min shay. Dabcan laabudda an yakuuna tayiban, waa inuu yahay shay wanaagsan, lianna Allaha laa yaqbalu ilaa tayiban. Shay xalaala oo wanaagsan waa inuu noqdaa. Ayuha alikhwa, waxaynu ku jirnaa waqti adag, weliba bulshada intii ugu waxtarka badnayd ay dhibaataysan tahay. Dadkii ku jiray goobaha waxbarashada joogay waa la ogyahay, muddo dheer ma fasax bay ahay, waxa soo gaadhaana way yar yihiin. Ciddii da ka war haysa garanaysa. Waxaan u baahannahay, ayuha alikhwa, dadkii dadkeena jahliga wax ka saarayay markay dhibaataysan dawaan wax la taro waa qasab, waa qasab, waa waajib akhlaaqiya, waa waajib diiniya, waa waajib sharciya. Waa in cala alaqal qofka haddaan wax kale tarahayn wixii yaraaya inanka ilmihiisa uu ka bixinaya inuu diro, cala alaqal adcaf aliimaan, haddaan wax kale lagu tarahayn. Ayuha alikhwa, mujtamaceenu waa mujtamac muslina, inuu sisto waa laga maarmaan, inuu waxa weeye isqaado, tacaaliimta islaamka uu qaato, taas baynu ku badbaadaynaa. Ha u qaadan adigu markaad dheragsan tahay eed wax haysato dadku inay wada dheragsan yihiin, dad badan oo baahan baa jira. Sidoo kale ha u qaadan haddii aad dheragsan tahay oo barwaaqaysanta oo dhibba aanay ku hanin, shidana aanay kugu furnayn, inaad taa ku jirayso walaalkaana kugu gaajoonayo. Suuragal maaha, mustaxiil abadan. Mujtamacu waa isku wada nool yahay, waa isku wada xidhan yahay. Waa inaynu, ayuha alikhwa, ku wada talagalnaa in qof waliba wuxuu tari karayo inuu taro. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.